Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyay wararka sheegaya inuu iscasilay afhayeenka golaha shacabka Soomaaliyeed Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari kadib markii khilaaf xoogan uu soo dhexgalay xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya qaarkood. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa sharaxaad ka bixiyay qaabkay u dhacday iscasilaada gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo saakii waxaa jiray kalfadhigii baarlamaanka, kalfadhigii saddexaad, kulankiisii saddex, ayada oo warqadii xaadirinta la saxiixayo oo ay socoto isdiiwaangelintii qaabkii lagu geli jiray iyo nidaamkii baarlamaanka uu socdo. Xildhibaano kor uu dhaafayo ilaa 150 xildhibaan ay markaas soo xaadirtay ayaa waxaa soo galay siihayaha xilka guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudde. Wuxuu xildhibaanada ka codsaday in muxuu ahaay ay maqlaan oo ay dhegeystaan waxa qabaarkaas u haayo oo uu subaxa aan saaki ah muxuu ahaay kasoo baxay xafiiskii guddoonkii dacwada ee ka taale. Wuxuu inoo sheegay warqad ayuu jeebkala soo baxay, warqaddii ayuu akhriyey. Warqaddii waxaa ku qoraa in guddoomiyihii dacwada ay ka taallay oo xilka ka dagay oo muxuu ahaay is casilay. Sidaa awgeedna kulanka maanta loo ballansan yahay oo hal ajanda ahaa, ajandahaas oo ahaa ka doodista iyo akhrinta mooshinkii muxuu ahaa 14-kii bishii Mars laga keenay ee guddoonkii baarlamaanka ee hadda xilka ka degay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynay guddoomiyaha kumeelgaarka ahna waa ka aqbalay warqadaas ayadaa inuu noo tanaasulay oo muxuu ahay xilkii iyo dacwadii ka socotayba uu soo afjaro. Aad baan ugu faraxnay. Muhiim waxaa ah qofka xilka haya saddex nuuc ayuu isku casilaa oo dastuuri ah oo dastuurka uu qorayo: inuu soo qoro warqad qoraal ah oo muxuu ahay ka hadlayso inuu xilkaas qofkaas uu isiiga dagay markhaatiyeysan, iyo in muxuu ahay video ama muxuu ahay saxaafadda oo maqal iyo muuqaal ah oo codkiisa la hubinayo, suuraddiisa la hubinayo oo iscasilaadiisa kusoo gudbiyo, iyo in golaha uu hor yimaado oo casilaadiisa uu ku gudbiyo. Saddexdaas nuuc oo qofka xil haaya xilkiisa uu ku wayn karo ayaa saakii guddoomiyihii nooga timid. Waan soo dhaweyneynaa waana ugu mahad celinaynaa, waayo waa runtii aad baa xildhibaanadu usu dhibsadeen, sababtoo ah mar haddii la keeno mooshin noocan oo kale ah waa lagu kala aragti duwnaanayaa. Markhaati bay leedahay, waxaa ku qoraay oo markhaatiga meesha ku qoraa. Horta marka hore warqadda madaxweynaha ayaa loo gudbiyey, laakiin waxaa ku qoraay markhaatiyaal oo nin uu yahay Mahad Cawad, Mahad guddoomiyihii labaad ee baarlamaanka Mahad Cabdulla Cawad, iyo muxuu ahaay iyo habdhowraha ama veebka baarlamaanka.
Xildhibaanad Marin Axmed Geedi iyo xildhibaanad Faadimo Faarax Ibraahim Faadimo Qamar ayaa dhankooda soo dhaweeyey iscasilaada gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed.
Gudoomiye Jawaarina waan uga mahad celinayaa, waan ku faraxsanahay go-aanka uu gaaray maanta inuu maaragtay uu ka odayeeyey.
Shacabweynaha Soomaaliyeed waxaan u sheegaa wixii jiray way soo dhammaatay, wax khalaaf ahna ma ay jirin, wax dastuurun baan ka shaqaynayna insha Allah, haddana way noo dhammaatay. Soomaali guul iyo kheyr baan u rajaynaynaa insha Allahu. Guddoomiye kheyr qaba wanaagsan Allah noo soo sahlo, inoo wada duceeya. Guddoomiyaheenii hore Jawaarina waxaan u sheegaynaa aad baad u mahadsan tahay, oday weyn baad tahay, muddaa soo shaqaysay, waan kaaga mahad celinaynaa.
Waxay u muuqataa inuu soo afjarmay khilaafka xooganaa ee u dhexeeyay baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Nimco Xuseen Cusmaan, Real TV, magaalada Muqdisho.